Masjidkan oo ah masjidka jaamaca ee deegaanka Xinlebi ee 150 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, sidoo kalena hoostaga degmadaasi, ayaa waxaa xilligan soo wajahay burbur aad u xoogan. Masjidkan ayaa waxa uu deegaankaasi ka dhisnaa muddo 23 sana ah, isagoona tan iyo xilligaasi aan helin wax dayactira. Qaar ka mid a culummada deegaankaasi ayaa waxay ka codsadeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid walba oo gacan ka geysan karta dhismaha masjidkaasi inay ka caawiyaan. Culimmada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inuu masjidkani xilliyada roobabka uu hoos biyaha ka soo daayo, maadaama uusan jirin wax dayactira oo lagu sameeyey tan iyo xilligii la dhisay masjidkan. Waa kuwan qaar ka mid a culimaadudiinka oo arrimahaasi ka warramaya.
Magaalada Xinlebi la yidhaha, masjidka jaamaca oo ku yaala oo salaada jaamacad ahay 23 sano, haddana bololay ee laamayeerigiisi daxalaystay oo uu duleeshaday, roobka iyo qoraxda uusan celinaynin, alwaaxiina uu dhulka dhacay oo aboor u dhameeyey, dhagixii hoosena milix ku dhashay oo aas-aaskii ka dumay. Masjidkaas oo la rabo in la cusbooneeyo oo laga dhigo masjid shuba oo uu mitiraadkiisu dhan yahay 30 20 lagu dhiftay. Insha Allahu, Ilaahay hadduu noo qadaro, waxaan jecelnahay masjidka jaamaca in la fakiyo lana bedelo, shubna laga dhigo, asagoo mitiraadkiisu dhan yahay 30 20 lagu dhiftay.
Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee masaajida Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel inay maalkooda iyo maaragtay hantidooda ay u huraan, sida awalba ay samey jireen ay lagu bartay inay masjidkaas maalkooda iyo maaragtay hantidooda inay maaragtay gashadaan, ayagoo haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala Ilaahayba uu ku tilmaamay inay yihiin dad hanuunsan.
Waxaan ka codsanaynaa masjidka ku yaala magaalada la yidhaahdo Xinlebi ee ah masjidkii jaamica ee beledka ee hadda kharaabku uu haleelay oo laamayeerkiisii uu bololay oo uu daxalaystay oo uusan roob celinayn, hoosna uu ka bololay, bacdamaa meeshu ay tahay meel oo milixley ah. Masjidkaas waxaan doonaynaa in la dhiso oo hal biyaano laga dhigo.
Qof walbaa ogaan kara. Waxaan idin damaanada sidii horeba idin qaaday, culimmadii hore aanu idin ballan qaadaynaa. Lambarada aan sheegi doono nala ka soo wacayo. Qof walibaaba wixii ma ii gelisay hadduu rabo wuuna oranaya, waana u ballan qaadaynaa. Lambarka xagga maaragta taleefanka waa furo laba ah 300 800 wey, 300800 waa lambarka EVC-ga. Akoontiga Salaam Banki ah waa 33127277. Waa sidaas weeye. Waxaan codsanaynaa meel walba dadka jooga inaan gurigaasi guri Ilaahay yahay uu yahay iyo inuusan guri gaar ahayn aada wax ugu darsan.
Si kastaba ha ahaatee, masjidkan ayaa ah masjidka ugu horreeyey ee laga dhiso deegaankaasi, isagoona masjidkaasi uu dhisan yahay muddo 23 sana ah, hase yeeshee uu xilligan soo wajahay burbur aad u xoogan, taasi oo ka dhalatay inuu masjidku hoos ka soo duxo, maadaama uu deegaanku uu yahay mid cusbooleeya. Sidaasi darteedna bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay gacan ka geystaan dhismaha masjidkaasi. Axmed Maxamed Xuseen, Codka Bariga Afrika, degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.